Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channelka xaqiiqda iftiimiya wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah madaxtooyada Villa Soomaaliya oo tan iyo markii guuldarre ay kasoo wajahday ee Raaskambooni waday shirar guud iyo mid gaargaara oo arrinta Jubbaland looga arisanayo, ayaa ugu dambeyn laba garab u kala jabay. Qayb madaxtooyada ka mid ah mowqif bay gooni u qaateen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisana hal mowqif ay isku raaceen. Arrimaha ugu badan oo ay madaxtooyadu ka arrinsanaysay waa guuldarrada kadib maxaynu samayn karnaa. Qayb ka mida la taliyaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtay sheegeen, madaxweynahay indhaha runta ka saareen, laakiin madaxweynuhu waa mayal adag yahay, waa nin inta badan aan xitaa arkin wadkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud nin mayal adag oo aanan kaa istaagin waayo. Waxa uu ku gacan sayray dhammaan inta codsi iyo talada ay saaxiibadii u soo jeediyeen. Halkay arrinta u socoto aad bay muhiim inoogu tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Mowqifka ugu dambeeya madaxtooyada Villa Soomaaliya Jubbaland ay ka qaadatay maxay ka bedeli kartaa? Muddada u hartay Xasan Sheekh Maxamuud waa 15 cisho. Meesha lagu gaaro 1da bisha koowaad sanadka cusub 2025, haddii uunan 15ka maalmood ee ka sokeeya uunan xal deg dega keenin, xaaladiisii waa loo yaabaa. 15 maalmood muxuu ku qaban karaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Taliye Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku fahmi waayey arrinta Jubbaland kadib markii uu Odowaa Yuusuf Raage la yimid qodobo Xasan Sheekh uu u arkay culays, iyadana waan dul istaagaya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya, la taliyaashii garbihii Xasan Sheekh Maxamuud, tan iyo intii 11kii bishii December dagaalkii Raaskambooni guuldarradu markay timid, madaxweynihii uu dalka kusoo laabtay, waxa weeye wax badan baa la dhiraandhiriyey. Arrinta guuldarrada ayaa layska waraystay. Jubbaland waa naga adkaatay ee maxaan samaynaynaa ka dhacday. Inta badan madaxweynuhu wuxuu dhegaystaa dadka aadka ugu dhadhow, sida taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Sambaloolshe, ninka wasaaradda arrimaha dibadda ku magacaaban Axmed Macalin Fiqi, ragga sida gaarkaa loo dhegaysto ay qayb ka yihiin ee Damu Jadiid, Faarax Cabduqaadir baa ka mid ah iyo rag kale. Inta badan mowqif ayaa aada looga dooday. Axmed sidee baynu ka yeelaynaa? Waa midda ugu adag. Dhammaan inta meesha fadhiday waxay isku raaceen inuu Axmed Madoobe naga adkaaday, nabadna aan qaadano oo aan Axmed la heshiino, shantaas sanana aan faraha ka qaadno, annagana muddo kororsi kale saan ku raadsan karno inaan ku raadsano. Dagaal damboon Axmed Madoobe la galno waxay soo dhoweynaysaa mustaqbalkeennii siyaasadeed, sii joogitaanka madaxtooyada, ceeb kalaana wajahaynaa. Waxaana soo jeedinaynaa in Axmed aanu faraha ka qaadno. Sambaloolshaakh fikirkaas aaminsan, ragga kalaa ku raacsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa loo gudbiyey ama dhegaysanayo goobta fadhiyaba. Wuxuu yidhi: "Aniga maya, Axmed iyo aniga ma wada joogayno, ama siyaasadda anaa ka baxa ama Axmedaa ka baxa. Marnaba aniga ma ogolaanayo. Axmed baa mas-uula oon anigu aaminayaa. Ilaahu may noqoto hal bil inuu madaxweyne Jubbaland ka noqdo, waxaan ka xigaa inaan kursiga waayo. Ama Axmedaa baxa ama anaa baxay." Ra-iisul wasaarihii ku timid marka. Ra-iisul wasaare Xamse maxaa ku taqaanaa? Waddaduu Xasan Sheekh raaco keliyuu raacaya, ilaan isagu go-aan male. Xataa ma dhihi kari madaxweyne Sanbaloolshe iyo raggan kalean ku fikir ahay ma dhihi kari. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, adaan ku taageersanahay." Hadduu maanta yidhahdo Xasan Sheekh god mugdi ah ayaan gelayaa, qofka ku raacaya waa Xamsa. Meel lagu gowracayo hadduu xataa yidhaahdo: "War Xamsow, halkaanaan kugu gowracaya," wallahi inuusan maya dhahin. Wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, gowrac." Ma la sixray? Saasi waa ka badan tahay. Calaa kulli xaal, ama ha sixranaado ama dabaalnimo u dhasha ha qabee, wuxuu ku raacay in aan la aqbalin, nabad lala gelin Axmed Madoobe, dagaal iyo weji labaadna la isku diyaariyo.
Yaa isku raacay? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Raggii kalena waxaa lagu yidhi, haba iila imaanina, Axmed baan heshiis la gelaynaa. Ma ogoli buu yidhi 30 maalmood xitaa inuu madaxweyne Jubbaland ka ahaado. Iska daa muddada uu doorashadiisu ay ku eg tahay oo ah 5 sano oo hadda inoo bilow ah, iska daaye, xataa 30 maalmood ma aqbalayo. Waana dagaalamaa, ciidan kalaa la diyaarinaa, waa dhaqaaqaynaa meel u dhow magaalada Kismaayo oo inta badan dadka degan ay Hawiye yihiin. Waxaa degan, sida la ii sheegay, meel magaalada Kismaayo u dhoweeye waxaa degan, waa meel yar waaye, aaday u yar tahay. Waxaa degan Abgaal, guud ahaan Hawiye iyo beesha Jareer Weynaa degan. Waa kasoo warrami doonaa meesha la qorsheeye, laakiin Kismaayo ku dhowdahay. Shabaabaa ka sokeeya. Waxaa la sheegay Shabaabkaasna in dagaal lagu mari doono, la isku dayayo in meeshaasi ilaa waa ilaa cagta la saaraa. Halkay cabirteen oo ay doonayaan inay Kismaayo ka wajahaan waxaa jooga tirada ugu badan ee ciidanka Jubbaland, Daraawiishta Jubbaland. Ciidanka ugu badan ayaa horta goobtaasi diyaar ku ah. Ma oga iyagana, ma oga. Wallaahi Raas Kamboni aa iqarso noqonayso. Raas Kamboni tan ka dhacday mid ka darana ka dhici doonto oo wallaahi ah. Weliba Raas Kamboni waxay ahayd meel lagu carari karo oo xoogaa lasii ordi karo, Kenya laysku dhiibi karay ahayd. Meeshan dhinacna Shabaabaa kaa xiga, dhinacna bahalo ayaa kaa xiga. Ama waa dhimanee ama Axmed Madow baa gacanta kugu dhigaya. Maxbuus dambana ma jiro. Axmed Maxamed Islaam mar kale haddii duulaan lagu soo qaado maamulka Jubbaland, maxbuus wax la yidhahda ma jiro. Cid damboo loo naxariisanayo malaha. Askariga Xasan Sheekh soo raaci doona, ogaaw, naxariista Axmed Madoobe sidii hore maaha. Joog arjoog, meesha ay hadda qorsheeyeen oo aan Kismaayo ka fogeyn waa meel ka halis badan Raas Kambooni oo aad igu xasuusan doontaan. Barnaamijkan waa kaydsan yahay. Maalin maalmaha kamid aad dhihi doontaan, alla ilahay, meeshuu Xasan ciidanka u jeeyey Raas Kambooniyaa dhaantay. Xasan wuxuu yidhi, ama aan cebow ama aan kursiga waayo ama kacdoo kasta ha dhaco, Axmed Madoobaa la degaya. Haddaan fashilmay, waa in Axmed aan kursiga u qoonsadaa oo aan kursiga Axmed aan miino ka dhigaa oo aan burburiyaa. Axmed markaan dejiyo yaan mar kale lay dooran haddii la rabo xitaa. Axmed mar haddaan dejiyo yaan mar kale xitaa doorasho aan rabayo inaan waddanka ka dhicin. Laakiin Axmed oo seeftayda ka badbaaday inaan heshiis la galo oo ila shaqeeyo, dhimashankayga. Xasan dagaalow qaatay, ra-iisul wasaarihiisana waa ku raaciyey. Kooxdii madaxtooyada ku kala jaban hadda arrinta Jubbaland. Awal kalsooni Soomaaliyeed kuma haysan arrinta Raas Kambooni, kalsooni reerkiisa kama haysan. Haddana saaxiibadii ayaa ku gacan sayray dagaal Jubbaland lagu qaado mar kale. Meeshay la gaarto ayaan arki doonaa. Waxaa kuu soo haray kulan ayaa waxaa wada qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo ninkii Khaalid ahaa oo xabsi guri weli ah oo aan xorriyad badan lahayn. Odawaa wuxuu inkiray, islamarkaana sidoo kale madaxweynaha ka diiday inay wada shaqeeyaan ninka la yidhaahdo Khaalid oo shalay Raaskambooni ku fashiliyey ciidanka qaranka. Ceebtii kasoo gaartay Raaskambooni ninkii sababay waa ninka Khaalid la yidhaahdo oo la ii sheegay inuu weli rajo ka qabo inuu Kismaayo gacanta ku dhigo. Horta Odawaa wuxuu yidhi, aniga Khaalid la shaqayn maayo. Odawaa wuxuu kaloo hoosta ka xariiqay wixii Shabaaba inuu u yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka, laakiin Soomaali Soomaali kale ku duulaya, askari qaran oo askari kale ku duulaya, ninkii Odawaa ahaa waa ka cudur dartay. Wuxuu yidhi, madaxweyne, raalliga ahaw, aniga Shabaabaa ii dire, Shabaabaan la soo dagaala, laakiin Axmed ii soo xir aniga ma fuli karo. Taasna waxay qayb ka tahay murugada Xasan Sheekh uu kala kulmayo taliska ciidanka xoogga dalka. Waxaana dhici karta in taliskan marxaladan uu hadda ku sugan yahay, waxaa dhici karta in ay Odawaana uu xilkiisa ku waayo, laakiin waxaan arkaynaa halkay arrinta ku biyo shubato hadduu Alla idmo.
Haddaba waxaa looga fadhiyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka maalmood ee ka hartay sanadka 2024 inuu xal u keeno arrinta Jubbaland. Haddii uu xal u keeni waayana, siyaasadiisu waa fashil, wax u yaalla haba yaraatee malaha. 15 maalmood inuu duulaan ku qaado, 15 maalmood inuu Kismaayo ku qabsado, 15 maalmood in ciidanka Jubbaland uu ku jabiyo. 15-kaasi maalmood intaas hadday u suurtageli weydo, gabalkii siyaasadda Xasan Sheekh waa uu dhacay, ceeb iyo lama aragna dadkiisa ayuu usoo jeeday. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka Aftahan Production. Nabadgelyo.